Awalan, qabla kuli shayin, tadriibu nafsi, nafti in la tadriib yeelo oo la tababaro. Oo qaab maxaa lagu tababarayaa? Athiqa, kalsooni. Naftaada isku kalsoonow marka ugu horeyso, waayo alictimaadu cala nafsi watawakal cala Allah. Tactamidiina calaa nafsika ayatuha alxaaja, wabacdeen tatawakal cala Allah. Haddaad naftaada kalsooni aada muujiso, naftaada isku kalsoonaato ood Ilaahayna tala saarato, ilana wax fiican baad yaad ma aragtay dadka u sheegaysaa, geesinimada halkaasay ka bilaabanaysaa. Midda labaad oo maxay ahayd, xarfu ba, almuxaawala annafsiya, isku day ruuxeed, ruuxdaada inaad isku daydo. Baxthu lidmi'naan, waxaad iska raadin xasilooni, deganaasho, alhuduu. Waa goorma? Qabla bad'i lmuxaadara. Muxaadara usoo socotaa, waa soo diyaarsatay, waad soo socotaa. Markaad soo socoto, waxaa lagaa rabaa inaad muujiso deganaasho, calmness, inaad muujiso, isdejiso oo ma aragtaaye aada caadi u qaadato. Haddii laakiin gariireyso oo dhididka kaa da-ayo, dadka waxba uma sheegi kartid, adaaba jihaad iskula jirta. Marka naftaa in la dejiyo oo shucuurta la dejiyo oo caadi laga dhigaa la rabaa, insha Allah. Midda saddexaad waxaa waaye asabru cala ataxadiyaat annafsiyi. Taxadiyaatu nafsi baa jirta, saan sheegnay, alkhowf, cabsi, walqalaq, waswaas iyo maxay ahayto, iyo gariir. Wa bacdaha albaxthu can cinwaanin. Markaad nafti dejisay oo situationka aada maxay ahayto dejisay, maxaa kugu soo xigaa? Waade waxaa kugu soo xigaa cinwaankii. Cinwaan baad iskala soo baxday biduuni adigoon u aabiyeelin, sida macalimadeena inoo sheegay soo kaleeto. Waxaa la rabaa alfaxsu watafaqud qabla dalika, almuraajaca, inaad muraajaco samayso, wataxliil. Adiga keligaa isu taxliilinay. Nin baa laga sheegay, nin Carabta jaahiliyada ah, waxaa laga sheegay khadaabada ayaga khudbooyinka way ku faantami jireen jaahiliyadii. Markaasa wuxuu yidhi inaan hebel maxay ahayd khudbada uu bixinaayo markaan la yaabay fasaaxadiisa iyo balaaqadiisa iyo codkarnimadiisa, oon anigana ano maxay ahayd wax walba garanayo oo xataa kasii fasiixsan, cabsi ay ii dishay. Yaa waxaan sameeyey, dhagxaan baan ururiyey buu yiri, dhagxaan baan meel iskugu keeno, dhagxaantii baan caawo idinla hadlay si aan beri aan maxay tahay naadiga markaan tago hebel aan khadaabada oga badiyo. Waxaabay dadaal dheeraad ah iyo tadriib dheeraad ah ayaa gabar yahay mucalimada ah loo baahan yahay. Cinwaankii waad soo diyaarisay, waad muraajacisay, waad taxliilisay, mulaaxada ku samaysay, fiirfiirisay, remarks meel walbo. Okay, waxaad fiirisay in ma aragtaaye mawduuca dadka la hortegi karta inuu yahay. Waxaa kaleetoo ku xiga aad fiirisay maraajicdii iyo masaadirtii. Ciwaanka aad ka sheekeynaysa inuu meel ku salaysan yahaa la rabaa. Iska sheeko, iska sheeko xariir ma la rabo. Hadda waayo, hadda aniga beri aad macalimadayda tahay, aan rabo inaan kaa qaato cashirka, aniga yaan u tiirinaya? Waade Macalin Faadumaa dhahday warkaas kilix ma soconayso. Waa inaan masdarkii Macalin Faadumo ee warka ka keentay waa inaan anigana soo qaataa. Taas oo ma aragtay la yiraahdo tawthiiqu lmacluumaat. Wax allaala waxa ku hadlaysid waa inaad u yeesho sal iyo raad u yeesho, laga tix raaco. Taasna waxay kamid tahay amaana alcilmiya waxay dhahaan maxay to dadka buxuusta, maxay to manaahijulbaxhiga. Waxaa waaye waa in la helaa maxay ahayd inaad meel ku salayso. Sheekadan baan maqlay macalin hebel, macalin hebla aan ka maqlay, macalin heblana meeshaasay ku salaysay. Barnaamij noocaas goormaad heli kartaa? Waay maanta mathalan kelimaan kuu sheegay, haddaan kelimadii kuu sheegay marjiceeda kuuma sheegin, kelimadii aad raadin maanta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Sheekh Gogolla haysatiin, cilmigaa meel walba ka buuxa, kitaabkaad rabto xataa waad soo download garaysanaysaa. Ahayr intaa tagtid ereygii aniga aan iri qaadatid, meel isagoo maxay tamaamka oo diyaarsanoo culimo iga waaweyn ay dhigtaad ugu tegaysaa. Haddaad asagii naftiisa u tegin, ku eeg ayaad u tegaysaa. Waa kayfiyada wax lagu baaro oo Maxay ahayto macluumaadkana maxay ahayto lagu tawhiiqiyo. Mida kale waxaa waaye an yakuuna cinwaan, alcinwaanu de an yakuuna saalixan lilzamaani walmakaan, waa inuu saalix u ahaado makaanka iyo zamaanka. Sida ariga eeda uga sheekeynaysa ninkii in ariga zakada halqabsiga oga dhigtay, aana garanaynin ari oo baadiyaha ka yimid, I mean, maxay too reer magaalka ahaa. Waa inaad noqotaa, gabaryahay mucalimadda ah, qof xaaliyan waqtiga waaqiciga socdo oo fi zamaan iyo makaan intaba ma aragtaay garanayso waxyaalaha socdaan. Inaad noqotaa updated, wax walba aad la socotaa, khayr iyo sharba waa inaad la socotaa. Khayr waxaad oola soconi inaad dadka oga digto, cafan, sharka waxaad oola soconi inaad dadka oga digto, khayrkana waxaad oola soconi inaad dadka aada wax u sheegto oo ma aragtay alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar.